Hoy, maxaa Ciise ii geeyey? Maxaan Ciise uga heesay? Una maxaan Ciise uga heesay gurigeyga? Ciise uga heesay? Una maxaan Ciise uga heesay guriga? Istaagaya una waa dhimanaya caawa, shaqal baa la ii
Guys, u taga fanaanka, u taga.
Waa dhintay una waa dhintay.
Waayo ayagu Maslaxo, waayo wallaahi bilaahi Maslax baa maanta sun la siinayo oo dhimanaya. Haddaad saan reer Jabuutiya u fadhinaysaan, wallaahi dad ma tihiin. Joog, halkaaga ha dhaafin, waa lagu imanayaa.
Una i badbaadiyo, una waa la Waxay Xuseen waxay odhan doonaan ee rabaan inay yidhaahdeen maxaa buusan ku samaynayaa, xoog buu ku haystaa ama anoo gurigaygii jooga oo maanta oo dhan cunto qofkii joogay keenay arkayey oo risiidkii aanayo cuntooyinkii laga keenay wiilkii dalbaday dadkii waxay o dhan sameynay waa dhintay.
Hadda albaabka la soo jebinayaa.
Waa laysku ogaa ilaa dhimanayo, shirqol ba lay sameeyo una gurigaygii.
Lifeka ka bax.
Ay una Xuseeno waa lay dilayaa caawa, waa lay dilayaa, waa laysku ogaa inaan dhimanayo, dhimanaya caawa way dilaya.
Lifeka ka bax. Waa ku soo wacayaa, lifeka ka bax. Maslax, hay ceebaynin. Usheeg Jabuuti somaa?
Eero waan joogaa una Gaarolin baan joogaa gurigeyga xaggaaba
Waa Jabuuti Ero somaa? Cid ku dili karta ma laha. Annagaa kula joogna Maslaxow, annagaa kula joogna, annagaa kula joogna.
dilaya caawa una
Guys, xaafadda Eero la yidhahdu joogaa, taga.
waa dhintay una maxaan ku sameeyey?
Xaafadda Eero la yidhahdo, Eero ayuu joogaa.
Waxbaa iska suganayay wadanka, kalsooni baa ku joogaa aaminaaduna.
Waayo, ma dowladdiiba, ma askarba? Waayo hoteelka aad joogtid
Ciise uga heesay una maxaan Ciise uga heesay gurigeygiiba.
Uu soo qabanaya. Marka maxaadan Maslaxna waxbuu isku diidaan, sababtaas wuu eryanaya. Cunto ninka cuntada u keenaya wax ugu soo dara cuntada, marka dabadiisaa la ursiinaa. Marka shacabka reer Jabuuti inta maxaadana City joogta, meel walba joogta, u gurmadaanoo maxaa Haramuusa loo daato.
Okay, hadda fiiri, hadda wuxuu ekaa Maslax, wuxuu u ekaa qof sun cabbay, sun inuu cabbay oo cuntada sun loogu darayba hadda Maslax u ekaa, ma garatay?
De cuntada waaba iska sidaaba, waaba iska sidaaba. Haddii aad maanta soo hadal qaadid dowladda wax yar ka sheegtid, meel maad ku jirtaa, dad baa u shaqaynaya oo maxay hadana onanaya aniga maxay hadana aan anaa ku badbaadin. Waana beer laba shaadhna way sitaan, shaadh ay Ismaaciil ku badbaadinayaan iyo shaadh adiga isu kaa tusayaan way sitaan. Marka ninkani Maslax ma garanay waxaa mahud walbuu galaa, waayo maxay hadane horey baa loo eryaday, baasboor wax walbaa laga wada qaatay, digintaa laga dhigay. Waayo muxuu ka doonay? Ila meesha uu og yahay waxa taalle abaasaa fadhida, meesha uu og yahay. Maanta adigaaga hadlaya halkaa aad joogtid labaa laguu soo diraa, ma ogido. Bal Ismaaciil soo hadal qaaduun.
Okay, niyo Maslax Mideeye wuxuu u egyahay in sun la siiyey, sun in la siiyey buu u egyahay Maslax Mideeye oo cuntada sun loogu daray.
Dee cuntaa loogu daray
Aniga de kolley Maslax waa fanaanaan saaxiibo nahay, waa nin dhalinyaro ah. Maslax oo ooyaya oo macnaha sidan ah, weligiina xaaladan oo kale Maslax laguma aqoonin.
annagu waa saxaab baan nahay Facebooka.
Waa nin dhalinyaro ah, jiimkiisu aadaa, caafimaadkiisu ka fikri jiray. Laakiin madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle, dhalinyaradii, fanaaniintii, shacabkii Soomaali, hadduu saan u gelayo, saan hadduu u gelayo, reer Jabuuti idinkaa laydinka rabaa inaad mudaharaadaan, dhagaxa qaadataan, dagaalantaan.
Reer Jabuuti, reer Jabuuti, reer Jabuuti dhibta haysata waxa waaye,
50 sano ayuu xilka hayaa Ismaaciil, 50 sano ka badan.
dhibta haysa waxa waaye,
Ciisuhu dhiig ma laha miya? Kaalaya, Ciisuhu dad dhiig lama aha miya?
maya,
War Ciisow kaca oo dhagax intaad qaadataan iyo dhagax iyo baangado madaxweynaha guriga ugu gala. Soo waxa maaha waxa maanta Maslax noocaasa?
dhibta waxaa haysata way cabsanaa,
Soo Maslax maa waxa ruuxa maanta sunta cabbay? Warna calaabiinku yaalla u daata.
way cabsanaan dhibta haysata.
Naftu mar bay baxda reer Jabuutiyow, naftu mar bay baxda reer Jabuutiyow.
Waayaa loo hadlaaba la taagan yahay, waa la cabsan.
Dhagaxa qaata oo Ismaaciil meesha waa ku gaboobay, baangad kurka kaga jara. Shacabka reer Jabuuti ha kacaan.
War Ismaaciil wuxuu adeegsanaa walaalkaa buu adeegsanaa, walaalkaas intuu lacag siiyo adeegsanaa.
No, ani waa ogahay reer Jabuuti wuu kala gataa, lacag buu siiyaa, wuu kala qaybiyaa. Lacag ha qaadanina
Dee baahidii buu ku dalayay mahonee kule
reer Jabuutiyow, lacag ha qaadanina, gobonimada ka raaca, gumaysiga ka baxa reer Jabuutiyow.
ninka 40 jirka, ninka 40 jirka weligii maxaadan $1 muu helin. Hadda waa 40 jir, weligii $1 ma helin. Markii la siiyo jawaan jaada amba la siiyo 1000 faran la siiyo, khalaas wuxuu u shaqaynayaaba isaga. Qof maxaadan weligii la siiyo oo $1.
Okay, neebalka ii soo qabta, gestiga gala, dadka moderatorka ii ah.
Neebalka la soo qoray soo qabta.
Ha, gestiga dadka ku jiro, dadka gestiga ku jiro, gestiga baxa bifadlan, neebalka soo qabta yarka neebal ugu qoranta.
Waxba ima soo qabanayaan dadkaniyo.
Waa macquul ma neebalka qofka ay u qoranta yarka neebal ugu leeyahay soo qabta. Hadduu rabo waa nin sargaal eh, wuxuu qaban karaa ninka waa rafaasiin waa ujeedi, ninka waa oonaya xataa qadka uu ka baxa, qadka waa laga xirtay. Maxaa in ka qaldan?
Neebalku isaga ubax ma diri kara miya?
Hadduu rabo mida ubax ugu jirin waaye, dadka dhanaa soo wada qoraya, neebal hala soo wada qabto.
Niyow reer Jabuutiyow kaca. Maslax Mideeye sun baa la siiyey, inuu dhintay baana laga yaabaa saacadahan soo socdo. Marka reer Jabuutiyow kaca, Ismaaciil halkaan ha u fadhinina. Annaga Soomaali weyn baan nahay, walaaladiin baan nahay, waa idin taageersan nahay, walaaladanadaa tihiin. Ciisow kaca, iska qabta Ismaaciil iyo familkiisa iyo dulmiga uu wado, iska qabta reer Jabuutiyow. Wuu idin kala gataa, lacag buu idiin qaybiyaa, waan ogahay aniga. Ciisoo dhan buu kala gataa, lacag buu ku siinayaa, lacag ha qaadanin. Maslax Mideeye ayaa hadda sun cabay oo sun la siiyey oo aan u malaynayaba hadda inuu dhintay. Xaaladiisana waa ogaan doonaa Maslax waxa uu ku dambeeyo. Walaalayaal, Ciise weynow kaca, iska qabta. Magafe weeye ninkan, madaxweyne maaha Ismaaciil, waa magafe, waa magafe. Reer Jabuutiyow kaca, dhagaxyo qaata. War ninkan 50 sanuu halkan fadhiyaa. Ciisuhu damiir male miya? War Ciisow dad nool ma tihiin miya? 50 sano nin madaxweyne iska ah, shacabkaagii laynaya, fanaaniintaadii laynaya, dhallinyartaadii laynaya. War kaca Ciisow, kaca.
Kala iibsanaya sababta
Laamiyada xidha oo baabuurta jajabiya oo meel walba dhagax dhiga oo taayira guba.
Xuseen Oromo hooyadaas tiirkeedu wasaqda degadaa.
War Ciisuhu dad maaha miya? Dad dhiig laba maaha miya Ciisuhu?
Xuseen Oromo hooyadaas tiirkeedu. Xuseen Oromo.
24 saac baa idiin qabanaya. Anigoo ah madaxweynaha Faqiir Gangi, anoo madaxweynaha Faqiir Gangiya, fariintaan idin faraya waxay tahay 24 saac Ismaaciil Cumar Geele nolosha inaad ku soo qabataan. Ismaaciil idinkoo wada ii keena, Faqiir Gangi to the wall. Idinkoo Ismaaciil tunka haya waa inaad ii keentaan. War ninka waa idin gumaystay, war ninka waa idin laayey, war ninka dhiiggiinnu cabbay. War kaca, war cajuuskan indhaha la nolosha ku qabta. War ma ordi karo, war ma ordi karo, war indhuhu leeyahay. War waa magafe, waa yaxaas 100 sano jir ah, yaxaas duquubi weeye, gacmaha yaxaasku leeyahay, ma ordi karo, iridda kama bixi karo. Ismaaciil nolosha ku soo qabta reer Jabuutiyow. Hadduu Maslax Mideeye dhintayna waan isla arkaynaa. Kollay sun buu siiyey, kollay Maslax Mideeye baaldi buu u qasay maanta suna. Reer Jabuutiyow dhiig isku yeela, aqaarta jaadka iyo mijinta jaadka la idiin qaadayo joojiya. War aqligu ha shaqeeyo. Hadduu maanta adiga qaad kuu qaado oo walaalkaa dilo, berri aduu ku dilayaa, berri aduu ku dilayaa. Awa neebaalka ma imaaday? Neebaalka daaqadda saaran ee la sheegaya soo qabta.
Reer Jabuutiya Xuseeno, waxaa la yaab leh qof reer Jabuutiya ubax soo dirsan kara ma jiri miya oo hadli karo? Dadkan dad meel ku xiran miya, xabsiyo ku jiraan?
Maya, kuwa Jabuuti jooga horta ubax wax la yidhahdo ma garanayo, internetna maba haystaan baba haddaan ku
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
No, internet ma haystaan. Ta labaad, maxay hadeen kuwa Jabuuti joogta ubax iyo waxaana maba qaarkood waxaana ma yaqaanin TikToka, qaarka garanaysana waa xabad xabada yar oo malaa gaadhaynba 100 xabo gaadhaynbaba.
Baa la xidhxidhayaa magaalada, askar baa daadsan. Maslax waa ooyaya, sunna waa la siiyey.
Hadda xaafaddu jooga ha noo sheego. Dad u dhowaa jira xaafadda Eero degan. Sida ugu dhaqso badan waan u dari karnaa, waa la ogaan karaa, laakiin waxaan rabnaa inay xaqiiq sheekada ay inay shakhsiyaad tahay iyo qaabka wax u jiraan.
Eero way ballaaran tahay
Eero Eera la yidhahdaa xaafadda Maslax hadduu joogo, hotel inuu degan yahay laga
Haddana
Waa eero weeyaane, waxa weeyaan Xuseenow, inaa horta inankan maaragtay kartikaad buu joogaa, eeroona kama dheero, baawur wuu qaadan karaa, imkada waa tegi karaa.
yaabo.
Waa Naasiro in adeer eero haguu ka degan yahay, hotel ka degan yahay, noo soo hel in adeer imikadaa ka coobax. Waxa weeyaan Xuseenow, hadalka wuxuu ku dhiftay biisaa waan qaatay Maraykana,
Adigoo halkaa saaran baabuurkaaga qaado, hoteelka uu degan yahay Maslaxadda raadiya.
biisaa Maraykana ayaan qaatay, biisaa
Adoo
la karaa
Maraykana.
daaqadaadaa saaran.
meena dhalinyar badan oo reer Eero aan garanaya telefoonada aan wixii aan la hadliyo, laakiin bal noo hubiya meeshu degan yahay.
Inaad ro annagu intuu noo sheeg, annagu online baan nahay.
Sax.
Eeraan joogaa buu yidhi, Eero.
Okay.
Fanaanka sun baa la siiyey, sun baa la siiyey.
Eero.
Maslax erayadii hadda uu igu dhahay waxaan ka xusuustaa dhallinyaradii oo dhan waa la laayey, anigana waa la idilayaa, waana la idilay, sun baa la isiiyey. Wuuna diidayo, qof dhacayuu ahaa, ma garatay, oo dhiditan oo dharkii xataa siibay oo dhididay because sun bay siiyeen.
Okay. Okay. Xaalad adag buu ku jiraa. War Axmedow, la hadal badan.
Ninka wadnaha dhacsanaa, wadnaha dhacsanaa ninka nin hadli kara xataa ma aan hadalkii uu ka dhamaaday. Xuseen, qof Jabuuti joogaa la rabaa inuu ma arkin oo waxaan ka war doono.
Soo qabo gabadha ku qorantay, gabadha waa Jabuuti joogtay, imika noo gurasay fulaanka soo diranaysa.
Gabadhe?
Fanfoxt gabadha ku qorantay, gabadha baabuur imika kaxaysanaysa tegi.
Maxaa ugu qoran?
Fanfoxt waa ku qoran gabadha waxa
Fam, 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 fam baa ku qoran.
Fam, okay.
Ubaxa aan soo darsada.
Gabadhan Ismaaciil baa dhalay.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Halkan shacabkun baa looga baahan yahay, madaxweynaha familkiisa loogama baahna. Fam, fam, soo dhawow.
Xaaladeeda ogtahay, xaaladeeda ogtahay fanaaniinta iyada
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام, soo dhawow, soo dhawow.
Horta wixii dhacay uu dhacay, ma fahanteen? Haddana dadkiisii Jabuuti joogay ayaa iminka qabsaday, ma fahanteen? Waa lala wada joogaa ee hubka dhiga insha Allah, warkana waynagu soo celin doonaa. Wabilaahi tawfiiq. Annagaa Jabuuti joogna.
Wabillahi tawfiiq. Waa Macnaha waxaan u gartay madaxweynaha adeerkaaya miya?
Idhegeyso, idhegeyso. Xuseen ojiyo.
In la hadlo In la hadlo la diidan yahay miya, oo la dhaho dhalinyar baa la laayay, shacabka reer Jabuuti in la aamusiyaa la rabaa miya?
Maya. Maya. Maya, horta maya, dhegeyso. Maya, hadalka eeg, hadalka suu ku dhacay baa la keenaa baraha bulshada. Markaa horta waxbaa lasoo hubsadaa, la iskama hadloon, waxbaa lasoo hubsadaa, isagaa loo dejiyaa, waa la wareystaa. War maxaa kaasi, war maxaa kugu dhacay, ayaa ku ii sheegay, ayaa ku dilay. Markaa dadkiisiibaa u tegey wareysanaya, annaguna waa la joognaa, warkana waa nagu soo welcelin insha Allah hadduu Ilaahay dhaco. Ee ha degdegina, horta ha degdegina. Inamada kale
Gabadha hadalkeeda maxaa ka fahanteen? Gabadha hadalkeeda maxaa ka fahanteen?
Daa waxbaa horta la hubsadaa, Xuseen oo in adeer.
In adeer annaga waa hubsannay.
Annagii ma garanayno.
Aniga Maslax Mideeye waa walaalkay.
Annagu ma garanayno life uu soo galo isagoo ooyaya uma aragno.
Aniga Maslax Mideeye waa walaalkay, waa saaxiibkay, is my brother, ma garatay?
Xuseenow.
Maslax Mideeye sun baa la siiyey, Ismaaciil Cumar Geelaana sunta u qasay, wuxuuna ii sheegay dhallinyaradii oo dhan in la xidhxidhayo, la laynayo, saacad kadibna inuusan noolaanaynin. Dardaarankiisii buu annaga noo imaaday, ma garatay?
Xuseenow. Xuseenow.
Anna waxaa u kaada ogsiinaya saaxiib, ana waxaa u baahanahay shacabka reer Jabuuti inay gumaysiga ka baxaan oy Ismaaciil guriga ugu galaan oy tunka ku soo qaataan. Ma ordi karo, awood male, oo kiyaal wax ku arkaa.
Taas horta kolba midna lama ugaarsanayo. Waa
Ismaaciil nolosha ku soo qabta.
Horta nalama ugaarsanayo. Beri haddii in adeerka la ugaarsado, anna waa lay ugaarsanaya, ma fahamtid? Taasi waa qasab aan kugu raacsanahay, laakiin horta isagoo qayla un baa nin laii soo baartaajiyay meesha. Haa huna Naasiroo hadal.
Waxaa soo kordhay inaan meelaha joogo inaan la hadlay in wax yar kadib waxa uu noo soo xidhiidhinaya xaafadda la sheegayay, lifeka uu soo galay iyo muuqaalka iyo guudka agagaarka xaaladda ay ku sugan tahay hadda wax yar kadib.
Sax, okay, waxaan u baahanahay xaafadda Maslax uu joogo qof jooga daaqadda noo soo saara, qof wac.
Wax yar kadib waa uu soo galayaa.
Haye.
Waa lagu dhow.
Markuu soo galo ii sheeg Maslax meeshuu fadhiyo qof jooga. Markuu oo meesha uu tago